Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, wasaaradda, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, xildhibaanada, agaasimayaasha guud dhammaan iyo wafdigan ballaadhan ee halkan maraya, waxaan ku soo dhoweynayaa magaalada Burco, gobolka Togdheer, khaasatan Burco, oo iyagoo u socda howl qaran iyo sidii loo derdergelin lahaa ee xukuumadda cusubi ay u derdergelinayso maamulka daadejinta iyo xoojinta nabadgelyada. Iyo weliba dee wasiirada, dhowr wasiir waanu isugu nimi labadii wiiga. Waxaa aada loogu soconaya sidii waxqabad muuqda looga qaban lahaa, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxqabadka kale dhammaanba ee bulshadu u baahan tahay gobollada bariga. Waxaan leeyahay dadweynaha gobollada bariga degan, khaasatan Burco, Ceerigaabo, Sanaag, dhammaan waxaan Laascaanood, dhammaan waxaan u soo jeedinayaa in laga faa'iidaysto xukuumadda cusub. Khaasatan gobolka Togdheer waxaan leeyahay waa in 40 hay'adood ayaa magaalada soo degay imika, kuwii ugu horreeyey way bilaabmeen, gobollada barigana way u sii gudbi doonaan.
Qiimaha le halkan galabta maraysa way ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, mudanayaa xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xildhibaan Mubaarak Muse Ismaaciil, agaasimaha guud ee caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Sanaag, dhammaan qeybaha isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag iyo dhammaan qeybaha kala duwan wafteeda. Waxaan runtii sharaf noo aan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer sida qiimaha le lagu soo dhoweeyey xuduudda gobolka Togdheer leedahay gobolka Saaxil. Wafdidan oo ujeedkiisu tahay adkeynta nabadgelyada iyo dardargelinta arrimaha dowladnimo. Sidoo kale waxaan ka badhmayn inaan xogaal u noqonno xaaladaha bini aadamnimo iyo xaaladaha guud ee arrimaha bulshada taabanaya, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Arrintaasaan ugu soconnaa gobolka Sanaag, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax badan ka soo qaban doono, insha Allah. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan cid kastoo khusaysana inay gacan nagu siiyaan shaqada qaranka aan u soconno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii warara iyo wixii kale macluumaadana dib baynu ka qaadan doonaa. Mar labaad waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ah nin firfircoon runtii, aad baan uga mahadnaqayaa. Dhammaan mas'uuliyiinta wafdida halkan maraysana aad baan uga mahadnaqayaa.